Ingiriis ku aaso, diyaaradda markaa raacdo jeexjeex. Okay, Ingiriiskana iska dhiib. Rashka kuu soo haray, maamada gabarteeda iyo Rashka wejiga iskaga eg yihiin. Okay, Rashka waxaa la dhahay sharciga maamada gabadheeda 3000 laga siiyey, maadaama isaga oo nin ee sharci naageed laga gadoobo 3000 laga siiyey stylekeeda, laakiin 5000 ay ku gadatay maamadaana ka gadatay sharciga. Okay, asagana Rashka iyo Style markay diyaaradda raacayaan, hooyo iyo gabarteeda ay matalayaan. Rashkana gabadhoo matalaa, Stylena maamadaanay matalaysaa. Diyaaradda markay gudaha u galaan ee diyaaradda cagaha dhulka qaado, Style musqushay gelaysaa, tinta waaba u jarantaha, laaba burukale ugu jirto. Style musqushay gelaysaa, dharnimeeda gashanaysaa, sharciga maamada jejeexaysaa. Markay Ingiriis ka tagto, waxay isku dhiibaysaa ninnimo Cusmaan isku dhiibaysaa. Yarkan kaleete oo Rashka naagnimadiisa isku dhiibaa, magac kaleeto isku dhiibaa, magac baasaboorka gabadhane wuxuu ku dhex jeejeexaa musqusha. Ma fahanteen? Okay, ninkan wuxuu rabaa si dadka Soomaaliyeed ay joogaan Ingiriiska ay u qaldaan asagii Istaahil, maadaama caan ay yihiin, xitaa turjubaanka wax walba loo qaldo, dad kaam kula jiro, dadka Soomaaliyeed arkaayo. Ninkan Ingiriiska inta cimrigiisa ka dhiman naagnimo ku joogi rabaa, xijaab iyo gabasaar iyo naagaha caatadana naas iyo daba male ma laga shakiyayo ciyow. Style sidoo kaleeto nina u egtahay, qoortay u weyntahay, garbo waaweynay leedahay. Nin haddee jisho labada naas haddee toqofasha gashato, kan kale toqofasha gashato, feereedii garbeeda waaweynaa lisdhaha. Nimanka jeemka qaada naas waaweynay leeyihiin, wax caadi waaye. Style naas weyn oo luxmaayo ma qabto. Marka meeshaa dhibaato weyn ka soo socoto. Rashka iyo Istaahil nin iyo naaga isku kala bedeleen. Rashka wuxuu rabaa naagnimo inuu iskaga dhiibo, muhiimadda Ingiriiska waaye. Okay, hadda intay joogaan? Amsterdam ay joogaan. Maamadan oo qurux wanaag la dhahayo aniga inay xabsi kashaa rabaa, in hadda la qabtaa rabaa, inay Ingiriiska astaan maba rabo. Hadda in Jarmalka loo celiyaa rabaa, maadaama 17-ka bishan ay Jarmalka maxkamad ku leeyihiin. Ma fahanteen? Marka guys, arrinta waa adag tahay, arrinta aad iyo aaday u adag tahay. TV ma duubatay mase waa kugu soo celinaa? TV usum TV ma joogaa TV? Okay, TV update ma haystaa marka hadda mase waa kugu celiyaa?
Ku dhahay.
Ah.
Haystaa.
Waa kaasaa updatekaas.
Ana xataa hal wax ma kudarsan karaa?
ugey Hala karkariya Alabtaas.
Hal wax kale. Ana halka wax kale ma kudarsan karaa, please? Fiiri, maanta sababta aniga sheekada aan uga horjeedno waxaa waaye, sababta waxaa waaye Istaahil dowladay ka dhuumatoosaay, mafahmino? Systemka Germany ay ka cararoosaay.
Okay, dadka oo hadda oo qolkaan soo galaya, siyaasada garaaca sir dhaa update-aan ilahayaa. Style iyo Rashka oo rabaan Ingiriiska inay iska dhiibaan, Style oo rabto in ay nin Cusmaan la dhahay magaciisa la baxdo, in ay Ingiriiska iska dhiibtay rabtaa. Sharci islaameed bay diyaaradda ku raacaysaa, kabacdi diyaaradda ku dhex jeejeecaysaa. Rashka sidoo kaleeta Rash naagnimo isku dhiibi rabaa, wuxuu iska dhiibi rabaa Ingiriiska. Dhibaato waaweyn aa soo socoto reer Ingiriiska, waana lawaali rabaa, wadooyinkaa noogula xaarxaari rabaa.
And the most important thing, waxa ugu muhiimsan waxaa waaye sababta uu cararayso waxaa waaye wadanka Germany ay ka dhuumatoosaay systemka.
Okay, dadka soo qoraya sharcigeeda aaway? Su-aal muhiima waaye. Sharcigeeda baxaree ku gashay, haddana travel document waa waddan kale ma ku degi karto. Fahma, waa inay sharcigaas ka asaga dhanba kansashaa, waa inay sharcigaas ka guurtaa. Fahma. Okay guys, mii fahanteen? Ma nigula celiyaa? Shaashada garaaca shirdhaa koobilinka kitaab shaashada.
Horta waa inay safar yihiin, waa la wada ogiyo, way safreen labadii qof baa la
Leef goolkana qarxiyi guys, maxaa qaldan? Ah. Okay, TV kalaa soo galay. TV xan update ku siinaa. Style iyo Rashka waxay ka soo carareen maxkamadda 17-ka ay ku leeyihiin waddanka Jarmalka. Okay, waxaa lagu soo qaaday laba sharci oo tariin lagu soo saaray. Rashka sharci naageedoo ku soo baxay, gabadhan oo qurux wanaag la dhahay, gabadha ee dhashay sharcigeedoo wataa. Stylena maamadan qurux wanaag la dhahayo sharcigeeday wadataa. Laba sharciye kala haystaan oo islaameed bay rabaan inay ku duulaan. Waa kana Style sharciga gacanta ku haysaa mujida, waxa gaduudka oo waraaqada ka koreeyo waa naagtan sharcigeeda, citizenkaas gaduudka iyada ma lahan. Style sharci Ingiriiska ku aada ma qabto. Okay, because qofka sharciga markuu haysto Ingiriiska mala ogolo inuu aasto, qof walba wuu ogyahay. Okay, muhiimadda aan ka hadalno. Hadda intee joogaan? Netherland oo joogaa ninkan. Kuraastii oo gadaashiisa waxaa ka aragnaa kuraasta basaska Netherland Baa gadaal ka muuqato. Saaka wuxuuna dhahay waxaa joogaa Jarmalka, shaqaa u socdaa, waa beenaale, ma joogo, Netherland oo joogaa. Kuraastan waa kuraasta basaska Netherland. Okay, Style xalay waa dabagalnay hoteelka ay joogto, baa garoonkiisa aragnay, video ay soo duubaysa baa garoonka hoteela jooga ay tiri. Netherland inay joogto waa ogeen, hoteelkana ku qaladna muusan naqanin, laakiin al ultimo waa soo helna hoteelkii kanoo noqday, hoteelkanoo noqday. Ciidanka markaa u dalanay hoteelka way ka carartay. Haddeertaan dan iyo muhiim waxaa waa danahooda iyo muhiimadooda waxaa waaye ay rabaan inay gaaraan, inay tagaan jasiiradda Ingiriiska. Okay, diyaaraday raaci rabaan. Style waxay rabtaa Ingiriiska inay ninnimo ku joogto, Rashkana naagnimo inuu isku dhiibo rabaa. Rashka wuxuu rabaa inuu naagnimo isku dhiibo Ingiriiska dhexdeeda oo naagnimo ku joogo. Stylena ninnimay ku joogi kartaa si ay dadka islaameed ee iskaga qariyaan.
Ingiriiska hooyadood maa joogta Ingiriiska? Hooyadood maa joogta Ingiriiska? Anaa joogay.
Dadka islaameed indhahooda inay iska qari karaan umaleeyaan. Rashka naagnimo wuu jili karaa, naas weyn iyo daba weyn ma laga rabo gabadha haddii caata tahay. Gabdhaha caataha wax fiican ma qaban, raali naqda gabdhaha caataha. Sidoo kaleete Style nin waa jili kartaa, murqo waaweyn ay leedahay, naas waaweyn ma qabto, dabana ma qabto. Marka sidaas guys inaa wax ula socotiin waaye. Dadka Netherland ay joogaan hadda way dhuumanayaan. Hotelka ay jiifeen booliiska baa ka bursaday, booliiska inuu soo weerarayo aniga intay maqleen mudkii ana is saaray inaa waxuu ahay inta ka baafinaya. Xale markay maqleen hotelka way ka carareen. Hadda meeshay joogaan baa la raadinayaa. Waxay rabaan isbuucan gudihiisa inay Ingiriiska u gudbaan. Maamada muqalasad waaye. Style sharcigay ka gadatay maamadan, sharciga Style ay ka gadatay in lagu qabtaa jeclaa lahaa Style maamadan si ay xabsi u gasho. Haddii lagu qabo waayana Style ay Ingiriiska gasho. Annagaa soo sheegeyno. Arrinka waa kululaya, xaaladan waa adag tahay. Guys, share gareeya qolka dhammaantiin, waa mahadsantiin. Copy linkiga taabta, sharena iyo dhaha, repostin dhaha qolka, lef goolkana qarciyey falaqa sii daaya.
Iyo waxaa rabaa inaan nagu darsado xataa sanadka xadda naga soo tagtay, Istaahil iyo Rashka waxay ku jiraan maxaa la xiriir qaniisnimo, kas Istaahil waa nin iyo Rashka waa naag, fahmno? So xaaraan badan inta ka socotay sanadka xadda naga soo tagtay, wasaq badan iyo maxaa lahaa ummada ay isku dayeen in qashinkooda ku faafiyoon. So waxaas dhan inaan ka qabano waaya, fahmno? This is a long history of dhibaato iyo rafaad.
B plus waan soo noqoni waan soo noqoni waan soo noqoni, waan soo noqoni.
Haye, soo noqo, soo noqo when you're ready. So
Okay, suga hal mar xabiibti, in mar ikaadi. Aawi TV-da may baxeen? Walaal, anigana may duubtaan ninkan B plus baan nagu xadgudbaadan nahay tiim caatee. Waryaahe, maxaa dabada iyo qalalan iyo waxaad ka sheekaysa macnaheeda? Soo bax buudka.
Ka raali naqdi, ka raali naqdi, ka raali naqdi, waa ka raali geliye. Muhiimadda waxaa waaye qolka shirdhaa shaashada garaaca, copy linka kitaabta. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Xogo cusub iyo barnaamijyaad cusub aad soo kordhay. Mii maqashaa waraa Qureysha? Ninkii qanjay ahay baa wuxuu isku dhiibi rabaa naagnimo. Xogo badan baa na soo gaarayso. Ingiriiska wuu iska dhiibi rabaa. Waxyaabo badan baa soo dhacayo.
Waa soo maqlay. Wuxuu ku baxayaa la sharciga.
Arrinka Arrinka arrin kulul buu noqday, ma fahante?
Waa soo maqlay. Waxaa la dhahay wuxuu ku bixi rabaa, ii sheeg, naag ahaanuu ku gal rabaa ayaa la dhahay dalka Ingiriiska. Maamadan meesha saaranaa sharciga u diyaarisay. Hadduu Ilaahay idmo sharciga gabadheeduuna ku bixi rabaa. Waxaa la diracuu gasho rabaa iyo gorgorod iyo taraaxad iyo jaakad.
Wax kasta waaba ogtaabay arrinka mala duubo, meelaha ma lagu soo faafiyey ma meel kasta mee taalaa?
Haa, had saasaa kugu imaad mujeedido. Marka Rashka waa ogna way ka suurtoodaa waxaas inuu sameeyo, because dadkan Jarmalku way ka waayeen wax wax siiyo, way baahdeen. Marka waxay isleeyihiin halkaas UK ama ka heshiin wax waxna siiyo, waxna caawiyo. Haddana UK waa ogtihiin darbijiifka ku badan. Marka waxay rabaan xitaa homeless meeshas inay ku noqdaan.
Maya, laakiin hadda arrinka aa soo qarxin lahayn dadka waa waalan lahayn.
Oo daroogadooda ay kusii cabaanay rabaan.
Fiiri, ana hadda misdhihi lahayn Style oo jeego jarata ma fahmi lahayn, because naaga ani meesha ka sugaayo marka khayaano weyn waaya.
Update inaa ka dabageeyo. Marka waxay rabaan marka hadda ninkan Holland uu joogaa, ma fahanteen? Reer Holano, wij hebben jullie allemaal nodig. Intaan iga rabnaa, we gaan zoeken deze mensen. Marka maxaa la dhahayay, nala raadiyo
Ciidamada Holland, ciidamada Holland aad iyo aad baa nigula baahan yahay. Sir dhaha guys, dadka commentiga jooga shaashada garaaca si reer Holland qolka ay u imaadaan.
No, warka Wallaahi bilahi daacada iga ta asxaabay, hadda imaad anoo socdo, warka waa isoo gaaray, waa isoo gaaray, ma garateen? Marka reer Netherland waa nii baahanahna, ani xitaa Netherlandaa joogaa, ma fahanteen?
Gaar ahaan Amsterdam anigala rabaa.
So Haa, marka dadkan wadanka intiisa ka fakanin aa qabano. Naagtaas la dhaho Maaralboro cabtooyda ee islaantaas cabtooydana ayadana waxaa waaya shuruucdeedii dadkan sii siinaysa.
Muqalasada Muqalasada isku bedesho, muqalasada dadka wado.
Haa, Muqalasada isku bedeshay. Naagta inaan iska qabano waa naagta sabood garey jirta. Haddaa xasuusatiin naagta, ma xasuusatiin oo dhehi jirta
Haa, Seerana kula hadasho waraa Seeran.
Anaa u joogo naagta dheheysa.
Kaala abaayo, kor imow. Gabadha af Netherlandiya soo qorayso, kor imow oo.
Aaba itusi, anaa kuwa akrinaaye.
Ah, seeran kor imow guys, shaashada garaaca. Ciidamada Netherland hadda ay la soo hadleen booliiska Netherland.
Warka waa isoo gaaray hadda telefoon hurdaa laga soo kiciy, waa la isoo wacay. Saddexdan qof aa ujeedin waa dangerous. Siiba waxaa usii daran islaantan okiyaalaha weyn wadato cabtooyda ah. Waa naagta hadda ka hor team say walaahi team Washams waa taqaanin ee kaamarada ku furmi jirta, waa hadaa xasuusatiin, oo qamriga badan agyaal oo sigaarkana gacanta ku haysata oo is iloobaysa. Waa intii style oo wasaqa eh oo fadare eh oo ureysa difaaciisa. Ilaahay baa kaamarada ku furay. Dadkii ugu soo qoslaa ciyaarta iga dhaafa dee, wax serious aan ii wadaaye. Walaa waa la yaa markaa hadlaa dadka maxay la qoslaan horta. Bii balaaso marka arrinta waa saas dee, reholanow kaalay dee soo carara.
Reer committee way yaqaanin Maama Maarlaboore soo qorowaar.
Maama Maarlaboro, yes.
Maama Maarlaboore soo qorowaar. Maamada Maarlaboore cabaysa waaye, sharcigeeda gadata 5,000 oo u gooyey.
Maama Maarboolo cabtooydii hadda muqalisnimii wataa waa ogaatay yaari khaniisiintii taageertaa, dadka xunay gifta u dirtaa.
Way qadaysa maamada.
Maamadan waa taqaanin, inta maalinta kaamirada ku furmaysan inay inta joogaanaa rabteen.
Team Jarmalna anaa u hadlaya. Team Jarmalna anaa u hadlaya.
War dumaashi Dumaashadeena imaade.
Dugsi.
Tiim Shams dumaashadeen soo soo bax.
Team Jarmalna anaa u hadlaya.
Suheeba.
War balaamus biblas waan ka hadalnay. Maxaa la yidhaha, team Jarmalna anaa u hadlaya. Walaalayaalo, waxay idin leeyihiin team Jarmal, please and please, gabadha waan dhayi lahayn, daawooyinkii waan soo gadanay, kuwii lagu dhayay iyo kuwii la laqsinayay iyo qalajisooyinkii waan haynaa, noo soo celiya. Waka intaasay idin leeyihiin.
Waa sax quwinay, waa saxan tahay.
Haa, waa warkay noo soo dhiibay reer Jarmal weeye. Waxay leeyihiin gabadheeda waan dhayaynay, hoostay ka bataa.
Soomaaliya Yes, qof xanuunsan waaye Jarmalka, xitaa dowladda Jarmalka kasoo fakatay isbitaalka
Laakiin Qurayshay lasiiqaadka qanjaha weyn fiiri.
Qanja weyne wuu fako rabaa.
Qanja weyne meesha uraysa barafoonada ku shubasay.
Wallaahi bilaahi talaa diricuu rabaa inuu ku baxo iyo jaakadii gorgorada ree baskaana.
Ilaahay ka baqa.
Baska waa Netherland, ma fahanteen?
Oo garhka iyo see la dhahaya.
Okay, dad cusub aa qolka soo galay, update-kan ka daba geeya guys. Rashka oo rabo Ingiriiska inuu iska dhiibo, weliba naagnimo isku dhiibi rabaa. Hadda Netherland uu joogaa. Rashka iyo Istaahil sharciyo bay dad ka gateen, sharciyo sitiisanaha loo dhiibay, sharciyadaana Ingiriis ku aadi kartiin aan lahay. Dad sharciyo waaweyn labaa sharcigoodii farta ka saaray. Maama Maarlaboora, maama lahaa Istaahil muqalas ka ah, sharcigeeda bay rabtaa inay Ingiriis ku aado. Waxay isku dhiibi rabtaa ninnimo Cusmaanay la bixi rabtaa. Rashka naagnimo isku dhiibi rabaa. Magac ka oo la bixi rabo laakiin ma maqlin. Okay, magac laakiin magac naageed oo la bixi rabaa, laakiin Style oo soo gaaray magac Cusmaan la dhahayo isku dhiibi rabtaa. Baasboor Soomaaliya ay qabtaa ee isku dhiibi rabtaa oo nin ah. Anigu waxaas dhahad dhawaa ogaaday marka baasaboorka Soomaaliya.
Jarmalka ma soo baxayaan.
Teeda kale bii balaaso.
Faraha Jarmalka ma soo baxayaan miya?
Umaleeyaan fiiriya, xoolo ma umaleeyaan?
Faraha Jarmalka ma kasoo baxayaan?
Fiiri dadka
Marka Ingiriiska waa wada aadaynaa, soo baxda marka.
Rashka naagnimo isku dhiibi rabaa si indhaha Soomaalida iskaga qariyaan.
No, Rashka naagnimo isku dhiibi rabaa wax ma ogidin dirici
Because Ingiriis Soomaalida ku badan, waa la fahmaa haddii caadi isku dhiibaan, fahma.
Teeda kale maanta Wuxuu iska dhigaya qof shaqo aadaya bii balaaso basaska annaka iyo wadooyinka inaan aqoon ma umaleeyaan wadooyinka iyo kasta kala
Xeeladaa ku jirto.
Dee dadkan isle waxaa ma kala garanayaan, wuxuu inoo haystaa badadooda xanuunsanaya sidooda kaluu inaga dhigayba.
Maya.
Annaga ciyaalow noo maleeyaa shaqaa aasto waa kulaha Jarmal ma joogtid.
Shaqana aadaya buri waa dadka safarka.
Baskan baska Netherland waay kuraastiisa naqan.
Aliya abaay, dadkan waxay noo maleeyaan doqomo, ma fahantay? Daas waa ilaa hadda waxay aamin la'yihiin awoodaan leenahnay, waxay u aamin la'yihiin waxaasaa kamid ah annagana
Diina intay naxday ayay suumisi soo saarta, waxay tiri xagga dambe yaan lagaa arkin markii la sheegay la yidhi halkaasay degantay.
Teeda kale wadanka anaa jooga hadda xataa hoteelkii iyo meeshii degantahay yaa noo sheegay, annaga kale raadsanoo soo qabanay.
Balka
Luuq kasta waa naqaanaa si uu egyahay, basaskaa naqaanaa.
Laakiinse maalmahan oo dhan labaduba inay safraan way rabeen, waa kuwii meesha ka sheegayay bay lahaa waanu safraynaa, waan baxaynaa. Iyadu waa tii lahayd waan baxaynaa, isaga laftarkiisu waa kii lahaa UK iga warrama. Marka labadan qof markooda horeba safar bay ahaayeen, iminkana way kaga dhabeeyeen, waa ku abaxay. Laakiinse wax doqonnimadiisa isagoo meeshii jooga buu yidhi waxaan Jarmal iyo shaqadii baan kasoo baxay. Shaqadii goorma laga eriyey?
Walaa dhiiqay ku jiraan, dhiiqo cagay dhiiq kula jiraan.
Intaanay uurkaba sheegan baa shaqada ku
Dadkan maxkamada ku socota ninkan teeda kale qaladka u galaa waxay tahay caliyo daa Yurub joogtid waa taqaanaa, naag dowladda meel ay geysuu kasoo bixiyey.
Ayuu kasoo bixiyey, haa.
Uu gurigiisa keensaday. Anaka sharciga waa naqaanaa, anaka hal aa wadanka joogna halow dadka Xamar jooga waxaa
Isaga laftarkiisa xashiishad baa lagu qabtay hadda ka hor baan maqlay oo maxkamad baa u socotayba.
Haa, waa loo baahan yahay. Labadoodaba way fakadeen, dowladday ka fakadeen labadoodaba, qalad waaweyn, kiisas waaweyn Jarmalka ka galeen.
Kiisas baa Labadoodaba laga hayay, haa. Laba qofood israacay weeyaan, laba qofood dabaajiiroo israacay weeyaan. Reer Jarmalow caawa idinku farxad baad ku seexanaysaan.
Abay, wadan Fiiriya, Wadan sharci leyaa oo dowladdiiba ay ku waday, ay ku geyso guri aa ku habboon tahay, ama dukaan ha ka agdhawaado ama yuu ka agdhawaanin. Ka waran ninkii iska kaa soo baxsaday oo ku soo watay ilaa hadda warqadaheedii wixii Warqadaheedii boostada dhan waxay ugu dhacdaa naagtan isbitaalka waalida oo takhtari ee dowladda ku ogeeda.
Wallaahi wuxuu doonayaa inuu nolosha ka rido weligeed basaa u wadwato.
Ilaa hadda warqadaheeda ku dhacaan, waxba kama oga. Si usoo socotay dabaqa guri qol ka hooseeyu madaxa usoo gel gabadhi. Markaasuu yiri kiri iyo wax kuuma haaye, ceertana ma qaadatide, leef gale, lacagtaada kirada ka raadso. War labadan qof waa laba qof oo macduuriin.
Anigu waxaan maqlay lacagta uu isagu iyadoo uu ka qaadaba hooyadii buu u diraa baan maqlay anigu. Dad isaga u dhow baa ii sheegay lacagta isaga hooyadii buu u diraa.
Fiiri fiiri.
Lacagta iyadoo siinayo hooyadiis macayda kaga ilaaliyo kaala futada yar.
Uu diraa islaanta Lacagta intaa uu diraa, haddana waxaa la yidhi islaanta uu diraa hooyadii.
Doqonnimadiisa fiiri. Caaliyoy. Caali abaay, ma i fahanta adi? Fiiri, hadda inaa Yurub joogtidaa macquul abaay dowladda anaga Iska
Wuxuu isleeyahay gabadhan xanuunsanaysa iska wadwado, lacag ku qaado. lacagta
Okay, Saara, update dabageeya Saara.
lacag ku samey.
Mii maqashaa?
Of course. Leefka galow dhahaa, lacag samee, lacag noo raadi.
Saara, update dabageeya Saara, Saaro.
Mee nolosheedaba inuu nolosha ka ridin buu doonaya, ilaan mana jecla, waa inaga arkaynan mustaqbalna kama raba moogtay.
Wuu ka rida abaay, wuu ka riday. Soomaaliya from now on aa ku dhahay, ree Holanow kaca, please, please, kaca dhammaantiina. Ninkaa waddanku rabaa inuu kasii baxo.
Horta inantan dad maanay ka dhalanba wallaahi.
Naag ahaan
Inantan horta wuu iska baaba'sadayba, kolba inuu iska wadwato buu doonayaa.
Caali abaay, waddankaa soo ogaada waaye.
Bal aduu ka sheekee.
Anaka dhan saasaa u raadin ree Holland haddaan isku xirnaa kiiskan kiiska u dambeeya soo ogaada waa update u dambeeya.
Maya, UK waa lagaga daba tegayaa. UK Wallaahi sidaa ma noqonayo.
Abaye, fiiri. You know, when I markaa arkay baskan, markaa arkay waxaa is dhahay UK ma ahane. Basaska noocan ma
Maaha dee, maaha, anaaba imika galayba, maaha wallaahi.
Ah, ma Colorkan ma lihi.
Wallaahi inankani wuxuu sheegay inankan qolkan iskale anu ma garanaya, laakiinse Waaba runtii wuxuu sheegayaa.
You don't have this color. So Holland miyaa baskood?
Haa, aniga dad kalena waan weydiiyey, way ii sheegeen, waxaa la yidhi wallaahi way safreen.
Basaska Holland uu saaran yahay. Wuxuu yidhi shaqaa u socdaa, fiiriya.
Fiiri Caaliyay, ininka qolka iska leh run buu sheegayaa.
Basaska Holland uu saaran yahay.
Ininka qolka iskale, because team isku wada xiranaan ahnay, waa iska warheenaa. Qolalka xataa way badan yihiin abaay, dadku way badan yihiin, saas baa telefoonada iskugula xiriira. Wax kasta uu sheegay inankani waa run abaayo.
Waa laba qof oo khaayimiin oo dowladda ka baxsanaya, subxaan Allah. Soomaalina way ceebiyeen laakiinse UK waxay doonayaan UK na inay arrin weyn ka dhigaan hadday doonaan.
Weliba Soomaalida ceebeynayaan. Rashka wuxuu rabaa naagnimo. Guys, Rashka wuxuu rabaa naagnimo inuu isku dhiibo, Ingiriiska inuu iska dhiibo rabaa, maadaama Soomaalidii ay baratay lagu kacay oo la necban yahay.
Laakiin people
Style ninimo isku dhiibi rataa
people
budget cusub iyo kaarto cusub.
Rashkoo timo dhaadheer gashaday timo intuu burkaa ku rakibtay.
You know Holland waxaa jiro meel la dhaho
Ingiriiska rabaa inuu imaado. He's living Holland now.
Maya, adi ma qabo ayada.
Okay, as dhegeysano, as dhegeysano. Maamadan oo sawirkeeda meesha ka muuqdo oo kiyaasha wadato, sharcigay leedahay oo nadaraandiyeysa oo gaduudan oo sitiisana. Style gacantay ku haysaa sharcigaas waa kana. Style gacanta maxay ku haysaa? Waraaqada cad maxaa ka koraya? Sharci gaduudan moo?
Alla wallaahi waa sharci, haa.
Sharci gaduudan moo mujadin?
Baasaboorkii xataa weeyaan.
Sharcigaas gaduudan style gacanta.
Biibalaasoo dadkan waxaa rabaa Islaantan soo wada islaantan aan warniga siinaa.
Maamadaana iskale, maamadaana iskale. Maamadan style isku dhiib. Maamadan sharcigeeda style ku gadatay.
Afka way
Fiire.
Islaantan aan xasuusiyo qofka ee tahay, dadka ma fahansan ilaa hadda. Waxaa ka dhaadhacsan Soomaalidan style qof maba taqaanaysa ku soo baxday.
Maamadan maamadu daaqadu soo qabsato waay.
Islaantan waxaaba islaanta qolalku usoo qabsatay haddaa ogtihiin, oo markii tiim Shamsi ay riboodayn riboodayn dhehaysa, lama riboodi karo, hala dhaafo. Style waxay rabtaa samaysa islaanta dhehaysa waaye, ma fahantay? Oo aayo aayo miday dhahdo, aayo aayo.
Maamada aaya aaya dhahdo waay.
Aayadii waaye. Aayadii oo khaniisnimo ku taageeraysa.
Islaanta markaa mahawiya islaan hawiyaaba.
Waaba aayadii habaryarteed.
Habii maxaa waa abgaal waa islaanta ani aayadee taabi. Laga xigo.
Aayadeed waay. Aay aay midii ay dhehaysa waa asxaaba inay fahanteen ay rajeyna. Aay aayadii, aay aayadiyaa soo wadatay oo tii waxaaba habeenkii giftiga u diraysay markii cimaamada soo sharcigay ka gadatay 5,000 oo doolar xataa ka siisay waa soo ogaanay annaga.
Sharcigeeda ka gaday, sharci oo sitiisana gacanta ka saar. Sharci oo buluug haysataa style. Okay, style sharci gaduudan ma qabto, okay.
Wax walba waa soo ogaanay.
Waxay gacanta ku haysato waxaa waaye baakad iyo waxaa waaye baakad mobilka inay tahay umaleeya iyo kan kaleeto sharciga. Okay, saa qiyaasaayo maamadan sharcigeeda camal waxaa haysata gabadheeda. Gabadha maamada rashka isku egyihiin wejigeeda. Rashka wuxuu ku baxaa sharciga gabadha maamada, stylena sharciga maamaday ku baxaysaa. Gabar iyo hooyadeeday matalayaan. Style maamaday matalaysaa, rashkana wuxuu matalaa gabadha maamada. Okay, markay diyaaradda fuulaan, style waxay jejeexaysaa sharciga maamada, rashkana sharciga gabadha jejeexa. Style burukada iska siibaysaa, burukaha hadduu ugu jirto jeega u jiran jeegadeeda lasoo bixaysaa, shaatiga gashanaysaa, dharka way iska bedelaysaa. Aa is dhegeysano. Style markay dharka iska bedesho, ninay isku bedelaysaa. Markii diyaaradda ay ka deganayso bilaa sharci ayadoo ay sharciga musqusha ku jejeexaysaa, ninnimay isku dhiibaysaa. Rashka naagnimo isku dhiibaa, sharciga gabadha musqusha ku jejeexaa.
Sharci cusub oo dadka weydiisanaya Ingiriiska wuxuu dhahaa: ani hadeertaanaa imaaday, naagaa ahay, nina aajiri, naagaa isku bedelay, ninkaanaan iqabo Cusmaan la dhahay. Cusmaanna wuxuu dhahaa: ani naagaa aajiray, ninaa isku bedelay, naagtaanaa qabaa. Ja waa laga ogolyahay Ingiriiska waxaas hana la qariyay dhahayaan.
Marka hablihii bay shukaansanayaan Cismaan, hablihii wuxuu shukaansanayaa UK.
Haa, hal qolaa laisla dejiyaa sidooda isku fuulayaan.
Ayuu doonaya inuu lacagta ka urursado.
Sug, hal qolaa laisla dejiyaa, sidooda isku fuulayaan. Dadka diriskii ummadda waxay ugu sheekeeyayaan Rashka inuu naag yahay, style ee nin tahay. Rashka sida naagihii u libisanaya ummadda Soomaaliyeed way taqaanaa, si ugu dhuntoo rabaa. Style sida ummadda ay ugu dhuumatay rabtaa, ninnimay waddada ku maraysaa.
No.
Marka indhaheen ayaa la qaldin.
Markasta aboo Naag ahaan uu ku joogi rabaa wadanka kor iyo hoos, naag ahaan uu ku joogi rabaa.
Ingiriiska naag ahaan oo rabaa inuu ku joogo style nin aanay rabtaa inay ku joogto si ummadda Soomaaliyeed ay u fahmi weyso oo indhaheena loo wareeriyo iyo maskaxdeena loo kala gediyo.
Naag ahaan uu ku joogi rabaa Soomaaliyeed.
Annaga managala aqli badno.
Faatixada isku soo diray Rashka inuu uur yeesho.
Bisarcaaday nagu ridi rabaan miya?
Labadan qof wax walba way samaynayaan.
Maan garab
Anigu labada qof waan ka yaabay, wax kastoo ay ka suurtoobaan.
Labadan qof Soomaaliya had waa ogtiin, wax aana ka suurtoobin male 100 mar intayna dheen waa kala tagnay.
Laakiin saan hablihii UK baan u cabsanaya style shukaansatay. Ilaan mara carab la eh.
May intaysa gaarin ka hor walan inay qabtaan waay. Fiiriya Soomaaliya, labadan qofaa ku dhaa wax kasta way samey karaan, wallahi wax kastaa ka suurtooda, waa ogtihiin. Intaa ka aragteenaa naga badan, inta geemi nagu dul ciyaareenaa ka badan, inta marayna waaleenaa ka badan, inta maray been sheegeenaa ka badan. Wax kasta way ka suurtoodaa labadan qof, wax kasta.
Walle waa ka raysan.
Suga, suga walaal, faatixada isku soo marmara walaalayaal, waa idin baraya inuu Rashka Ilaahay uur siiyo, please.
Uur qaado lagu beero markaa miyaa?
Haa.